Ka timi wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadkii ku waxyeeloobay duufaanihii ka dhacay Puntland ayaa lagu wareejiyey boqolaal qof oo ka mid ah dadkii ku waxyeeloobay duufaantii dhowaan Puntland ka dhacday. Warbixintan waxaa kasoo diray magaalada Boosaaso weriye Axmed Maxamuud Axmed.
Deeqdan oo ka koobneed raashinka noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa ku deeqay hay-adda Maxamed bin Rashiid Al Maktuum oo soo wakiishatay hay-adda Timki Foundation, iyadoona loogu talagalay deeqdani dadkii dhowaan ku hantay beelay roobabkii duufaanaha watay ee ka daayay deegaanada Puntland, gaar ahaana gobolada Karkaar iyo Nugaal. Faadumo Cabdilaahi Maxamed oo wakiil u ahayd hay-adda Timki Foundation ayaa goobta lagu qiiminaya raashinkani ka hadashay, iyadoona sheegtay in raashinkan ay soo wakiishatay hay-adda Maxamed bin Rashiid Al Maktuum oo ay sheegtay inay ugu tala gashay dadkii dhowaan ku hanti beelay roobabka ka daayay deegaanada Puntland.
Kaalmadeena halkan kuma ekaan doonta hadduu Ilaahay yidhaahdo, waan sii wadi doonaa insha Allah. Adinkana inaad dadka dhexdooda ay saacidaan oo aad ugu boorin lahayn.
Sidoo kale waxaa goobta deeqda lagu bixinayay goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda duurjoogta iyo deegaanka ee maamulka Puntland, Professor Cabdiqani Yuusuf Cadde, oo sheegay inuu mahad ballaan u jeedinayo cid walba oo deeq soo gaarsiisa dadka ay dhibaatadu ka soo gaadhay roobabkii dhowaan ka daay deegaanada Puntland.
Labaad, arrin badan, arrin xoog leh oo dhib badan baa dhacday. Dadka waxaa dhaafay xoolo aad u tiro badan. Dadkuna, dalkuna wuxuu ku dhaqan yahay waa dadka xoolahooda, ama waxaan ku dhaqannahay haddaanu nahay reer Puntland ama Soomaaliya caamatan, waxaanu ku dhaqannahay waa xoolo. Dadkeennu waa xoolo dhaqato. Haddii xooluhu dhaafaanna magaala la soo gelaya, haddii magaalo laysu yimaadana dee dantii dhammayd ee resource annaga ugu weynaa oo xoolaha ahaa hadduuna dhaafo, waxaan u malaynayaa wax badan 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 baa nagu adkaan tahay. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa Cawad khayra dhaqso. Waxaan ka rajaynayaa dhammaan mataqaanaa in loo dulqaato, laguna xamdi naqo rabbina Rabbi subxaanahu.
Qaar ka mid a dadkii deeqdan la gaarsiiyey ayaa u mahad celiyey hay-adda Maxamed bin Rashiid Al Maktuubi oo sheegay inay ku farxeen deeqda ay soo gaarsiisay, sidoo kalena walaalahooda kale ay ka sugayaan deeqdaas iyo mid.
Mahad waxaan u celinayaa madaxda noo keentay raashinka, Maxamed bin Raashid. Mahad baan u celinayaa. Ilaahayna siiyena mahad baan u celinayaa, iyagana Ilaahayna siiye mahad baan u celinayaa.
Tan iyo markii roobabka watay dabaylaha ay ka dayeen deegaanada Puntland ayaa hay-ado kala duwan ay deeqo kala duwan soo gaarsiiyeen dadka ku hanti beelay roobabkii dhowaan ka dhacay deegaanada Puntland, kuwaasoo ay dad badan inay ku dhinteen. Axmed Maxamuud Axmed, Axmed Nuune, TV-ga caliga Somali Channel, magaalada Boosaaso.